Senator Professor Cusmaan Dufle, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada, xildhibaanada, agaasimayaasha, ogsimaha agaasimaha guud ugu horeeyo iyo bahda caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka taranka, waxaa idinku salaamaya salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqadeydii wasaaradda caafimaadka ani waxaan kala kowsaday aniga oo maternity departmentiga marka u ah agaasime. Aad baan u xasuustaa runtii dadaalada xoogga badan iyo juhdiga badan ee la gelinayay fistulada in laga gaaro heerka hadda la joogo, heer kasii wanaagsan. Waxaan tegay Etoobiya, meelo fog oo ka mid ah, oo aan fiirinayna sida u shaqeeyo hanaanka caafimaadka ee hooyada ka yareeya mushkiladdan. Horta waxaa rabaa inaan halkan aada ugu adkeeyo: mushkiladda fistulada kuma xalismato, mana ku hagaagto, mana ku ciribtirmato ama the end fistula ma lagu gaaro inta number oo la qalay. Ma aha caqabadda asaasiga ah in iyo xalka asaasiga labadaba. Mushkiladda fistulada waa mushkilad ka baaxad weyn arrimaha clinicalka iyo takhaatiirta. Mushkiladda fistulada waa fracture ama dhaawac ama jab gaaray hanaan caafimaad iyo hanaan bulsho oo ummad ay leedahay, health system and social issues ka dhasha waayo. Fistuladu waxay ka bilaabataa uur, maxaa la fooshii oo daahday, xaruntii oo la heli waayey, qof yaqaano oo ka dhalin waayey, systemka isku xiri lahay referralka oo la heleeli waayey, iyo isbitaalka markay imaatay aysan usoo gaarin. Si marka fistula looga jawaabo, shan su-aalaa aa isweydiin mudan oo kulligood wada waay ah: Maxaa keenay in isbitaalka laga daaho? Maxaa keenay inay gacan aamina ku dhali weyso? Maxaa keenay in la waayo isku xirnaanta isbitaalada? Maxaa keenay wamaa ilaa dalik? Fistuladu markii ay dhacdo oo ay hooyada ku dhacdo xaaladda isku furanka ah ee laga badbaadi karay, waxaa ka dhasha xanuun aada u fara badan, waana midka ay annaga aan Soomaaliya keliya lagu xaliyo olole. Maxaa mashruuc joogtaa uu noqon waayo sida simoga? Maxaa yeele aada uu qaali u yahay, wuxuu u baahan yahay khubaro iyo ikhtisaas dheeri ah. Marka waxa aan sheegayna annaga runta isku sheegaynin waayo waxaynaan an baarin xalka rasmiga ahaa ee u baahnaa fistulada, oo ah inaysan deeq bixiyuhu dan ka lahaanaynin mashruuc qaali ah. Macnaha horta marka political commitment waa shayga aasaasiga ah ee hooyada u soo celin kara sharafteeda. Waa inuu ahaadaa ajando siyaasadeed oo wasaaradda caafimaadka hortabin u leh oo auna ka bilaaba ka hortagga. Ka hortaggaa ka dhaqaalo yar, ka hortaggaa ka dhib yar, ka hortagga ayaa si kasta u ah mid badbaado ah. Hooyada ku dhaca xanuunkan hore lagama qalo. Dhakhaatiirta idinka jooga soo ma waqti baa lala sugaa, waqtigaas way sii silcdaa, mashaakil ay ku jirtaa, waa la soocaa, bulshadaa laga soocaa. Qaliinkana waxay heshaa markay idaacad ka maqasho gabadhii faraxsaneed hadda aad daawanayna, oo haddana joogto uma hesho. Nambarkana si kastuu u yaryahay nambarka fistulaha, halka kiisee xaaladda ee hooyo ku dhacdo, culayska ama culaabta familiga soo gaarayo ay imaato fistulaha. Marka ka hortagga ayaa waxay tahay waxa fudud oo maxaa la dhaqaale yar. Sababta aan annagu mar walba u joogno heerka olole in lagu maareeyane waxaa waaye fahamkeenna ku koobmay inuu yahay xalku qaliinka. Xalku waa ka hortagga, xalku waa wacyigelinta, xalku waa ka qaybgelinta bulshada. Waxaa ku jirta arrinta fistulaha arrin la xiriirta dhaqan bulsho iyo dhaqanka habraac habka annaga aan u aadno daryeelka caafimaadka. Hawshaas howl wasaaradda caafimaad keliya ay leedahay ma aha, waa hawl ay la leeyihiin hay-ado kale wasaaradeed oo executive-ka ah, waa hawl uu baarlamaanku la leeyahay, waa hawl ay bulshada rayidka la leedahay oo ayadana 100 number fiican ka qaadan karta. Doctor Niciimaan la wadaagayay cilmibaarisyo laga sameeyey oo ah factorkee ama determinantigee, jaangooyahee ugu badan inay hooyada xaaladdan ku dhacdo. Kulligeen waxaan ognahay xanuunna badan markay xaaladda dhacdo. Waxaa u bixinay sanadaha hore oo lasoo celi laga shaqeynaya arrinta fistulada, maxaa la dhahaye, u soo celi 100 hooyo qosolkoodii. Waxaa ku dhex duugan 100 hooyo oo murugeysnayd oo mujtamaca ka hartay, ilmahoodii la murugoodeen, mashaakil mujtamaci oo asaasi ah oo social destruction ah ayaa ka horreysa. Waay macnaheedu waay kuwa aan la arkin oo fara badanna way jiraan. Waxaa horta wasiir rabaa inaan aad iyo aad u ammaano tiimka ka shaqeeya Wasaaradda caafimaadka qaybta reproductive healthiga, Doctor Sanciimi iyo tiimkeeda, oo aan markaan saas agaasima ugu noqday ilaa aan kasii degaya maanta ugu soo raalaabta umalaynaa fistula ka shaqaynayay back oo priority kastoo jiro fistula sanka inta laga geliyo aqbalaysay, iyadana aadaa ugu mahadcelinaya runtii, oo si ka xil saartay, si gaar ah u ololeysay wasaaradda caafimaadka. Ficlan dadka waa in la xuso kasoo shaqeeyey. Annaga waageeni maa maxaa waa naga tirsaneyd, waxay ahayd dadkii ahaa waagaasaa waxaa laga waxa waxaan ku calaacali jirnay hawshaan waxay u baahan tahay champion, marwada madaxweynaha inay champion ka noqotay u baahan tahay. Waxaan u malaynayaa inay kulamadii ka mid ah nagala soo qayb gashay Madaxweyne Xasan Sheekh termkiisii hore. Hawshaan waxay u baahan tahay a political champion oo isku qaata mashaakilka ka hortagga, arrinta bulshada iyo daryeelka caafimaadka. Qaliinka si kastoo loo sameeyo, nambarka fistula uu dhimo wax macnaa ma sameynayo ilaa uu hanaankeena uu dhaawacan yahay, fractureka ku jiro. Si marka yoolka caafimaadka loo gaaro loo dhan yahay, madaxweynaha South Africa wuxuu yidhi yool caafimaad ina universal health coverage inaan gaarno ma sheegan karno ilaa inta ay hooyo la dhiban tahay duruuf laga hortegi karo, duruuf looga hortegi karo wacyigelin, duruuf looga hortegi karo dowladnimada oo la adkeeyo, duruuf looga hortegi karo in lasoo gaabiyo social health seeking behavior. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhowr jeer soo istaag.